Madasha doorashooyinka Soomaaliya ee uu shirgudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalay sii dheeraysatay muddada jadwalka doorashada. Sida aannu shalay idiin sheegnay, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa la siiyey 14 maalmood oo ay ku soo afjaraan hannaanka doorashooyinka golaha shacabka. Laakiin sheekada isweydiintale waxa ay tahay, beesha caalamku waxaa maalmo ka hor loo gudbiyey in 20 maalmood ay siiso dhinacyada Soomaalida si ay u dhammaystiraan doorashada xubnaha golaha shacabka. Waxayse jawaab celintu noqotay in 10 maalmood aan laga badin karin, taasoo ku beegan 10-ka bisha Maaraj. Sida muuqata, dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu hadda waxa ay u arkayaan doorashada golaha shacabka inay baarlamaanka 11aad soo baxeen wax ka badan 70% xubnaha guud, laakiin golaha shacabku intaasi waa ay ka yar tahay. Sheekada xiisaha leh ee kulankii xalay ee khadka fogaan aragga ay ku yeesheen dhinacyada siyaasadda ee arrimaha doorashooyinka hagaya ee xiisaha leh ka soo baxday waa tubta Garbahaarey. Toddobaad ka hor, sida aannu sii sheegnay, Garbahaarey xaaladdeedu waxay u muuqataa in doorashadeeda wakhti dheeraada ay qaadan doonto. Jubbaland, Axmed Madoobe xale waxa uu kulanka ka soo jeediyey, sida ay sheegayaan qaar ka mida ka qaybgalayaasha, dood xoog leh iyo caqabado tira beela oo ku wajahan in Garbahaarey aan lagu qaban karin doorashada golaha shacabka. Waxa uu sheegay magaalada inaysan ka talin ciidamo isaga ka amar qaata, dadka joogana waxa uu ugu yeedhay kuwa aan doonayn tegitaanka Jubbaland in halkaas ay tagaan. Guddigiisa heer siit ee doorashooyinka ayuu sheegay inaysan tegin karin Garbahaarey, naftoodana aan lagu ammaan qabi karin, maadaama uu sheegay in ciidamada doorashada maamulaya aysan ahayn kuwa Jubbaland ka tirsan. In dowlad goboleedka ciidan aysan u joogin magaalada ka sokow, ciidanka AMISOM ee booliiska ayuu sheegay in tallaabadoodu ay yaraan karto oo aan kalsooni lagu qabi karin sugidda ammaanka. Horey dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu waxa ay u go'aamiyeen in ciidanka AMISOM ay sugaan amniga doorashooyinka Garbahaarey, maamulka magaalada uu soo magacaabo Axmed Madoobe, iyada oo horay maamulka soo magacaabidiisa uu uga dalbaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin ilaa maanta dhinaca Jubbaland kama fulin tallaabadaas. Mar kale guddi xaqa raadina ayaa loo dirayaa Garbahaarey. Waa war diblomaasiyeed iyo sheeko fadhiga lagu soo xidhaya, ayay leeyihiin qaar ka mida dadka faalleeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Guddi cusub oo loo diray Garbahaarey kana socda guddiga doorashooyinka oo ka taga dhinaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa loo arkaa bilowga soo waarididda dhawaaq ah in Garbahaarey aan lagu qaban karin doorasho, taas beddelkeeda loo wareejiyo Kismaayo ama 16-ka kursi ee ay leeyihiin reer Garbahaarey meertadan baarlamaanka laga saaro, dibna loo soo doorto marka ay timaaddo xukuumad cusub. Waa dhawaaq mar kale naadir ka noqon doona xagga siyaasadda ee Soomaaliya, laakiin ifafaalaha iyo wakhtiga lagu beegay dhammaan dhacdooyinkanba waa kuwa muujinaya arrintan inay dhici karto. Dhinaca Villa Soomaaliya iyo Farmaajo uma wanaagsana dhawaaqa ku saabsan in guddi kale lagu celinayo Garbahaarey, laakiin dhammaan darafyada kale oo dhan oo ka soo hor jeeda in Farmaajo codad ka hela magaaladani waxay ugu muuqtaa inay tahay guul siyaasadeed, maadaama 16 kursi ay tahay nambar sare oo lagu baramoosi karo. Dadaalka xooggale ee hadda socda waa in bulshada Garbahaarey ay muujiyaan iskutashi ku wajahan sidii doorashada ay u qaban lahaayeen, iyana waa rajo kale oo aan si fudud looga fili karin. In 16 kursi oo meertada Garbahaaraya laga reebo doorashaduna waa arrin adag oo aysan aqbali karin wakiilada caalamigu, xataa haddii laakiin la waayo xal kale, ugu dambayn laftirkooda suuragal ayay ka tahay inay aqbalaan fikraddaasi. Dhinaca kale, guddiga la diraya waa xubno ka tirsan guddiga FIID oo dhowaan iyagu sheegay qayladhaanta la xidhiirta warkaah in Garbahaarey doorashadeeda laga tanaasuli doono. Xubnaha ra'iisul wasaaruhu uu dirayana waa kooxo isaga u gaara oo aan dhexdhexaad ka noqon karin marxaladda ayaa la leeyahay, taasoo iyana sii waaridaysa fursadda ah in dhinaca Jubbaland hadda ay ugu badisa marxaladdu. Axmed Madoobe waa gu'soore iyo barwaaqo wanaagsan, maadaama sida uu doonayo kuraastan ama laga reebo meertada ama ugu yaraan doorashadooda la keeno magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, tuhun xooggan oo soo baxaya waa in xubnaha lagu doorto Kismaayo xataa aan laga heli karin badiil ah inay ka gudbaan taageerada Farmaajo, maadaama ay isku beel badankoodu ka soo jeedaan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.